Ma haystaan qalab casri ah oo ay isticmaalaan, balse iyagoo adeegsanaya gacmahooda ayay soo saaraan agab weli ay isticmaalaan qoysas badan oo Soomaaliyeed. Wax soo saarkan oo ka kooban dhoobo lagu qaso biyo ayaa laga sameeyaa aashuunka oo biyaha lagu kaydsado, burjikada oo raashinka lagu karsado, tinaar iyo noocyo kale oo loo adeegsado guryaha. Marxalado kala duwan ayay ka maraan haweenka sameeya alaabtan, waxaana ay ku qaadataa ugu yaraan 2 maalin si loo iibgeeyo suuqa. Faadumo Axmed Sheekh yaraanteedii ayay bilowda howshan.
Aniga 9 sano anoo jira shaqadan bilaabay. Makastaadi haddana waxaa 45 jir aan ahay. Halahaana howshaan soo haayni. Hadda ilaa hadda wax horumar iyo wax natiijo leedahay male. Laakiin waxay nagu tahay magoo ilmahaa ku korso cawkumoodka kusoo gaba. Saasay nagu tahay. Makastaadi marka waxa waaye shaqadan waxa waaye shaqa iska dhib badan waaye. Laakiin waliskaga mooduu hayaa adduunya korkeeda intuu nool yahay. Macnaha waxaa ku jirtaa burjikooyinaan sameynaa. Marka uu labaad haddana tinaabinaan sameynaa. Ashuubbi qaboojisaa la sameeyaa. Ehen ido unsigaa la sameeyaa. Ma fahantahay? Wax badanaa laga sameeyaa asi dheryaasha.
Alaabtan xilligan suuqeedu ma wacna, dadka qaarna waxay u arkaan in laga gudbay wakhtigeedii.
Dadka hadda socdaan burjikada kookooba ku imaanaya, xabadkoo iyo laba kaa qaadaay. Kii kaleentana jikadaanayto oo degtaana la keena, kii koo kaasas gadanaa. Koo waxaa ku dhahaa naga dhaaf carcareedaa maran careedaa bir haddaan qaadan waa jabina. Careedina waxa waaye nafsadaada meel mawaaysid maaho. Qofka haddii laba bir hays baal saddexaad jasa isku leeyahay careedaa waa jabaysaa naga dhaaf. Careeda jabo maayno aykiyaa ku shaqale ilmihii marka dhig dugsiya hore ku jabaysaa. Waxaa lagu leeyahay careeda careeda ab ab waay. Anaga haddii oo qalab casari oo loo helaa inaan ku samaysano oo naftaa xoogaa oo ku tabaraysan haddii helin waa iska rabnaa maxaa hadiiba noola keenaayo. Laakiin hadda saana u dhib badan tahay howshin idin horumar nagu gaarto. Laakiin saana dhib badan yahay shaqa saana u dhib badan tahay afkiisa waaye.
Dhoobada laga sameeyo alaabtan oo laga keeno gobolka Shabeellaha Hoose, jawaankii wuxuu Muqdisho ku yimaadaa lacag dhan 70,000 oo shilin Soomaali ah oo ay u dheer tahay farsamada ay geliyaan haweenka sameeya. Inkasta oo dad badani ay ka maarmeen alaabtan, haddana waxaa jira dad u arka dhaqan ay tahay in aan la ilaabin.
Dhaqankii hore waxaa laga samayn jiray maacuunkaasaa wax lagu karsan jiray. Hadda adduunku waa isbedelay, waxaan cuntadoodu macaanayn oo nahlahayn aa wax lagu karsadaa. Marka anu waxaan hadda samaynayaa inaan hiddihii iyo dhaqankii hore usoo noqdo oon maacuunkan gato oon iska dhaafo alaabtii hadda casriga ku karsanaya wax.
Culayska loo maro samaynta agabkan iyo suuqxumida haysata xilligan ayaa keeni karta in meesha uu ka baxo wax soo saarkan oo hadda ah mid aan badnayn. Haddaba si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, warbixinno iyo macluumaad kale oo taabanaya nolosha bulshada, sabskraib dheh Caasimadda Online si aad u hesho warbixinnadaasi.